وعي تعانق باجتهاد والله أكرمه وجاد، والأمنيات غزيرة كانت نتيجتها مداد. وعي تعانق باجتهاد والله أكرمه وجاد، والأمنيات.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marmarka qaar waxaa arkaysaa buugga inaad soo qabato oo aad akhris tiraahdo, laakiin markaad xoogaa yar akhriskiisii waddo inaad dareento inay kugu culus tahay inaad fahamto safaxaadka buuggan aad akhrinayso. Muhiimna maaha markasta lagaama rabo buuggaad akhrinayso inaad wada fahamto, laakiin haddii aad dareento in buugga markaad akhrinayso inta aad fahmayso iyo inta aadan fahmaynin ay badan tahay inta aadan fahmaynin, waxaa laga yaabaa in buuggaasi uusan ahayn buuggii adiga kugu habboonaa waqtigan aad akhrinayso, ama in buuggaani waxyaabaha ku qoran iyo aqoonta ku qoran ay ka sarreyso levelka aqoontaadu ee marayso. Taas waxay dadka qaar ku noqon kartaa caqabad wax akhriskii ka hor istaagta, oo marka dhowr buug ay soo qabtaan buuggiina ay wax badan ka fahmi waayaan, in ay qabsato oo ay ku dhacdo in akhriskii ay sii wadi waayaan oo buwaagtii meesha iska dhaafaan, iyagoo cudurdaar ka dhiganayo buwaagta ay akhrinayaan inaysan fahmi karin. Faham la-aantaasi waxay ka imaan kartaa dhowr waxyaabood. Tusaale ahaan, luqadda aad ku akhrinayso buugga oo aadan waxba ka aqoonin ama aysan waxba kaaga bilowneyn. Waxyaabaha kale ee faham la-aanta ama qofka wuxuu akhrinayo inuu fahmi waayo keenaysa waxaa ka mid ah inuu marka horeba soo qalday doorashada buuggan uu akhrinayo, oo buugga marka uu soo dooranayo ama uusan soo gadanayay uusan ku beesgaraynin heerka aqoonta uu taagan yahay, marxaladda uu taagan yahay iyo buugga waxa uu ka hadlaayo inay iswaafaqi karaan oo ay isqaadan karaan. Sometimes fahamka culus waxaa keeni karaa adiga oo aadan ahayn shariixadii loogu talagalay buuggan ama dadkii loogu talagalay buuggan. Inta badan qoraayaasha buugta markay qorayaan waxaa jirto dad mustahdafiin ah oo ay ugu talagaleen waxa ay qorayaan. Doctor Cabdikariim Bakaar ayaa la weydiiyey, sidee baan ku ogaan karaa buuggani aan soo aqriyey ama buuggan aan aqrinayo inaan ka faa'iiday oo uu yahay buuggii aniga igu habboonaa? Wuxuu yidhi, haddii buugga aad aqrinayso markaad akhriskiisii dhammayso aad 100% taqaano oo aad fahamto oo aad dareento inaysan waxba kugu soo kordhinin ama aysan waxba kugu soo siyaadinin, taas macnaheedu waxaa weeyaan buuggan waxyaabaha ku qoran waa waxyaabo hore aad u fahamsanayd ama aad u taqaanay, wax badanna kuguma soo kordhinin. Haddiise buugga aad aqrinayso 50% ama ka badan aad fahmi weyso oo inta aad ka fahamtay ee aad iyo aad u yar tahay, tusaale buugga markii saddex loo dhigo laba dhig oo ka mida inaadan fahmin oo hal qayb oo ka mida aad fahamtay, waxay taas tusaale ka tahay in buuggaani uusan ahayn buuggii adiga lagugu talagalay ama buuggii adiga kugu habboonaa xilligan aad taagan tahay. Tusaale ahaan, marka fanni ama cilmi aad taagan tahay bidaayaadkiisa, bilowgiisa, haddii aad akhriso buwaagta loogu talagalay dadka fanniga dhex galay ee wax badan kasoo bartay, ficlan wuu kugu cuslaanayaa buuggan aad akhrinayso. Dad badan marka ay laba saddex safxadood akhriyaan oo ay sucuubad ama culays ay dareemaan, waxa ay aqrinayaan ay culays ka dareemaan, ayaa laga yaabaa in buuggii dhammaa ay iska dhigaan, sababtoo ah markay laba jeer ama laba safxo ay kasoo aqriyeen way fahmi waayeen. Taasna ma ahan qiyaaska lagu qiyaaso shaygan ama kitaabkan inuu yahay kitaab aad fahmi karto oo aad aqrin karto iyo kitaab ka weyn heerka adiga aad taagan tahay ama kitaab aan adiga lagugu talagelin. Sidaa darteed buwaagta qaarna ha uga tegina sucuubad ama culays yar ayaan ka dareemay fahankooda, kadibna waa iska dhigay. Hana isku dhibin oo ha isku madax xanuujinin buug markii aad waxoogaa ka akhrisay aad fahmi weysay, waxyaabo badan oo kale oo aad akhriso oo aad ka faa'iido ayaa badan oo jira. Si buuggan aad u fahamtay inaad marka hore soo hagaajiso doorashada oo aysan kugu dhicin waxa la yidhaahdo cashawaa'iyatul ikhtiyaar, macnaha doorashada ama maaragtay buuggan aad akhrinayso in buug kasta oo kaa hor imaadaba inaad isku daydo inaad akhriso. Sidoo kale waxaa jirto buwaagta qorayaalka markay qorayaan inta badan waxaa jirto shareexad ama dad mustahdafiin ah oo ay buuggoodii u qoraan. Isku day marka aad buuggaada dooranayso inaad is ogaato ma ka mid tahay dadka mustahdafiinta u ah ee buwaagtan loo qoray ee ayaga loogu talagalay. Kitaabada qaar ee aad adag ee muhiimkana ku ah waxaa la samayn karaa oo kale jamaaco ama qof kale xataa oo kitaabkii aad isla fahmaysaan inaad tiraahdo soo aqri, anigana dhinaceygii baan kasoo aqrinayaa, kadibna aad ka munaaqashootaan su-aalaha iyo waxyaabaha aa fahmi weysana aa weydiiso, adigana uu ku weydiiyo. Kitaabkii markaa lasoo fahmi waayana meesha aad mulakhas ugu samaysaan oo aad iska dhaadhicisaan, meelihii lasoo fahmi waayana aad isku sheegtaan.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa marka hore ee aad buugga akhriso islamarkii inaad fahmi weyso, laakiin haddii aad dareento buuggan fahamkiisi inuu muhiim kuu yahay oo aad dareemayso buuggani inaad mar kale haddaad akhriso aad fahmi lahayd, waxaa muhiim inaad akhrintiisii mar kale iyo mar saddexaad aad ku celiso. Qoraadii Cabaas Maxamuud Alcaqaad ee ahayd inaad buug saddex jeer akhriso oo aad fahamto ayaa kaaga fiican inaad saddex buug aad hal hal mar akhriso oo aad fahmi weysid. Sidaa daraaddeed, marmarka qaar ku celcelinta akhrinta buugga waxay kaa saacidi kartaa fahamka aad fahmaysid kitaabka ama buuggan aad isleedahay fahamkiisii wuu kugu cuslaaday. Sidaa darteed, muuqaalkan waxaa ugu talagalay mid ka mid a caqabadaha dad badan oo inaga mida wax akhriska ka hor istaagsan, waana in marmarka qaar ay isdhahaan buuggii aad akhrisay ma fahmaysid ama waxaad akhriso ma fahamtid, oo wax akhriskii ay iskaga dhaafaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka faa'iideen. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin. Haddii ay jiraan fikrado kale, qaybta commentiska igula wadaag. Haddii ay jiraan caqabado kale oo aad isleedahay way naga hor istaagsan yihiin ama way naga hor istaagi karaan wax akhriskana, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.